Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Somaliland, Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha deegaanka ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiya ee Somaliland Salebaan, oo maanta shir saxaafeed ku qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa maamulka Puntland u diray fariin ku aadan inay gobolka ka daayaan calqabadaha ay ku hayaan.
28-kii bishii sagaalaad 2019 shir jaraa'idkan aanu qabanay annagoo joogna xaruntii gobolka ee gobolka Buuhoodle wuxuu daaran yahay laba qodob. Labadaa qodob oo kale ah mid taa uu ka hadlay meeyarku Cismaan Yuusuf oo ah nabadgelyada, taasoo waxyaalo badan oo fadqalalo ah lagu soo wado gobolkan, iyada oo Puntland sheegasho mooyaan wax kale halkan u qaban, ay marba waftiyo iyo arrimo ma garanaysaa fadqalalo keena, sidii wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo gobolka Baran oo kale. Taasoo kale aanu ka digaynaa marka hore, dadka deegaankana uga digaynaa, Puntland lafteedana uga digaynaa. Qodobka labaad, waxaanu halkan usoo jeedinaynaa dowladda Etoobiya aan walaalaha nahay ee xadka nagala dhexeeyo ee aanu nabadgelyada ka wada shaqeyno, maalin walba inaan naloo soo marin yaga oo niman ama wasiirra sheeganaya ama barasaaba sheeganaya intay soo maraan aynan khalkhalka iyo nabadgelyada gelin. Saa daraaddeed sidaanu nabadgelyada ulaga shaqeyno ayaanu doonaynaa inaan uga shaqeyno, ay noola shaqeeyaan insha Allah. Taana waanu soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa dhammaan isuduwayaasha gobolka iyo arrimaha nabadgelyada iyo ciidamada in ay jirto dardargelin xagga maamulka ah, taasoo bilaabmaysa sabtidan sabtideeda haddii Alla idmo.
Halkan munaasibadan ama maxaan ku idhaahdaye maanta shirkan jaraa'idanu halkan u fadhino wuxuu ku saabsan yahay intiisa badan arrimo waaqici ah oo ku salle nabadgelyada deegaanka Buuhoodle. Waxaan ka digayaa anigoo ah meeyarka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, annaga iyo golaha yaga iyo mas-uuliyiinta gobolka oo dhan waxaanu ka digaynaa barnaamijka ay soo wado Puntland. Puntland oo aan halkan sheegasho mooye saameyn kale ku lahayn, caadaysatayna inay fadqalallo iyo nabadgelyo darro ka abuurto. Waxaanu uga digaynaa in aanay keenin barnaamijyada ay soo wadaan ee la sheegayo, kuwii horena ay laabaan, ay joojiyaan fidnada ay ka wadaan deegaankan ayaanu uga digaynaa.
Deegaanka waxaad inagu jirtaa wixii nabadooda iyo horumarkooda wada. Nin yoocada loo fadhiyo oo 500 oo kilomitir soo tahriibayana halkan iyo deegaanka iyo dadku uma baahna. Waxaan ugu soo ururinayaa ummadda bulshada reer Buuhoodle way og tahay cidda danteeda wada, cidda dandarrada iyo fadqalada wadana way og tahay. Labadaas isku meel iyo isku arrin midna maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa shirkan iyo ciddii gobolka joogto oo aan u baahannahay inay dardargelin sidaa guddoomiyuhu sheegay ay maaragtay sameeyaan, hadday ciidamada tahay, kuwa Somaliland tahay, hadday kuwa booliska tahay, haddii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel walba jooga, fariin baan gaadhsiinayna inay ammaanka si deg dega gacan birla ku qabtaan.
Ka tirsan cuqaasha gobolka Buuhoodle, waxaan sheegayaa cid kasta oo nabadgelyada wixii nabadgelye ah ka shaqaynaysa aan raacsannahay, wixii dhibaato qulqaladeed ee gobol, gaar ahaan gobolka Cayn ee Buuhoodle, waanu ka soo horjeednaa. Wixii keena ee hawshaa wada raadadkooda iyo shanqadhoodana aanu maqlaynay, ciddaasunbaa mas-uul ku noqon doonta. Laakiin waxaan aada uga digayaa wax allaala wixii nabadgelya darre ka wada gobolka Cayn inuu dhibaatadeeda ay la kulmayaan.
Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV, Buuhoodle.